إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه ما دامت الأيام والليال. فقد قال الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الكرام والإيمان، dhammaantiin islaamka ku nool Toronto area waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaamka bacdi, waxaan jecelnahay inaan halkan kaga soo gudbino invitation aada u qiimo badan oo wax laysku yaro waxyaalaha ugu qiimo badan ka mid ah kuwa aayadda hadda aanu akhrina ay ka turjumayso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wax ka khayr badan ma jira ama ka wanaagsan qof Ilaahay dartiis ugu yeera dadka, camal wanaagsanna sameeya, muslim inuu yahayna sheega. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaan maanta halkan aan jeclahay inaan kaga soo gudbiyo martiqaad aada u qiimo badan, ka qiimo badan martiqaadyo badan oo maanta adduunka ka dhacaya, oo ku saabsan Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, oo islaamku maanta si fiican uga maaragta uu uga dabaaldegahayo. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu ixtifaal weyn ama munaasabad weyn aanu u samayno, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa qof walba oo islaama oo ku nool Toronto iyo inta agagaarkeeda ay nagala soo qayb galaan. Waa munaasabad aada u qiimo badan, mawaadiic aada u kala gedisan oo anfacaya bulshada muminiintana insha Allahu tacala way ka bixi doonaan. Waxaa ka mid noqon doona insha Allahu tacala munaasabadaha bixi doona siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo ka mid a waxyaalaha ka soo faa'iidaysanaysid. Sidoo kale fadliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad ka soo faa'iidaysaa. Waxaa kaloo ka soo faa'idaysaa dabeecadihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadkii. Waa muhiim qofku inuu ogaado dabeecadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siduu ugu mucaamili lahaa oo adduunka ugu noloshiisa oo ugu qiimaysan lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya, maadaama ay su'aalo iska jiraan, dad badan ay mararka qaarkood su'aal ka keenaan mashruuciyadda ama sida ay xaq u tahay ama ay u tahay shay sharciga waafaqsan mawlidka dhigitaankiisa insha Allahu tacaala. Culimo badan ayaa ka soo qaybgeli doonta oo aada u muhiim ah ama garanaya macrifada iyo diinta ay ka hadlayaan si fiican u yaqaana ayaa ka soo qaybgeli doonta. Waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Idriis Siyaad insha Allahu tacala, oo in badan dadku ay bulshada Soomaaliyeed garanayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mataan, Sheekh Cabdulqaadir Colow ayaa isagana ka mid ah insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdulqaadir Cusmaan baa isna ka mid ah insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo nagala soo qaybgelaya xusid gaara mudan Sheekh Ramsi Ajam, oo ah nin ajnabi ah ama aan Soomaali ahayn, laakiin aada nin u wanaagsan oo Ahlusunna Waljamaaca ah, macrifadiisuna aada u dhisan tahay, taqawus dheeraadana u leh tarbiyeynta iyo tawjiihinta dadka muminiinta ah, oo in badan masaajid badan ka soo qayb qaatay. Sanadkii horeetana mawliidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam Toronto nagula dhigay, oo dad badan ay ku xasuustaan muxaadaradiisa aad u qiimaha badnaa, ayaa isagana insha Allahu tacala ka mid noqonaya. Munaasabadaas, walaalayaal, waxay dhacaysaa bisha 12aad 9-keeda, oo maalin Sabtiga ku aadan 2017ka. Waxayna ka dhacaysaa maqaaxida Easter, oo si fiican dadka Toronto ay u garanayaan, adreeskeedu uu yahay 235 Dixon Road ayaa insha Allahu tacala maqaaxdaas ayuu ka dhacayaa. Waxaan rajeynaynaa dadka marka dhammaantood qofkii dhegeysta munaasabadan iyo invitationkan aadka u qiimaha badan inuu noo yimaado. Waxa ugu wanaagsan uu ka helaya markuu ka soo qayb galo xafladatan waxaa ka mid noqonaya maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salliga nabiga uu ku soo celcelin doono gebi ahaanba inta uu fadhiyo munaasabadaas. Waxay ka mid noqonaysaa tarbiyada awlaadda oo kale, oo ilmihii uu ka qaadanayo culum aad u tiro badan uu ka qaadan doono insha Allahu tacaala, mustaqbalkiisana wax badan ay ka bedeli doonto. Cishqiga nabiga iyo jacaylkiisa ayuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa marka qof kastoo mu'min ah oo qalbigiisa maxaba ay ugu jirto Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ka soo qayb galo. Aniga oo ku hadlaya, aniga iyo Sheekh Cabdulqaadir oo ku hadlaynaa dadka abaabulayaasha afkooda, ayaan si official waxaan ugu marti qaadanaa qof kasta oo munaasabadan ka soo qaybgelaya. Xiriir haddii u baahdo iyo teleefanada uu hegitaan u baahdo, invitationo badan ayaan magaalada dhignay oo magaalada dhan waa laga helayaa. Telefonka uu kala soo xiriirayana insha Allahu tacaala telefonka shaashada ku qoran ayuu ka soo wactamaya insha Allahu tacala, waa laga qabanaya, waa la soo hagi doonaa. Maqaaxida baarkin weyn ayay leedahay, dhib badan insha Allahu tacala kalama kulmaysid baarkinka iyo gebi ahaanba inaad meesha aad timaadid. Walaalayaal, dhammaantiin waa ina salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu calayhi wasalam.